صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولقد والله قد جاءكم reer bani Israa'iil oo Muuse, nabiyullaahi Muuse ayaa wuxuu iniila yimaaday bilbayinaati, bilmucjisaati, mucjisooyin buu iniila yimaado. Wadaalika mucjisooyinkaas kalcasaa, sida ushii iyo weliyadii gacantii iyo wa falqi lbaxri, badda kala dilaacinteedii waabayow. Aayadahaas kuwaas baaba ka midow oo iniila yimaadow. Uma markaa ka bacdi ittakhadtum ulcijla, dibigii baad ilaahan ka dhigateen. Min bacdihi, min bacdihi ay min bacdi dahaabihi, nabiyullaahi Muuse tegiddiisa bacdigeed baad dibigii ilaah ka yeelateen. Ilalmiiqaati, yaboohiina uu u tegay wey. Towreed in loo yaboohay, in la siinhayo loo yaboohay markuu u tegey yaa baad dibigii ilaah ka dhigateen wey. Wa antum adinkuna xaala daalimuuna biitikhaadihi, waayo ilaahaas la yeelashadiisana aad ku dulmi falaysaan, daalimiin aad ku tihiin. Waay wuxuu leeyahay warkaani waa tawbiiq oo yuhuud baa la haydaaraynayaa, kufrigooda iyo cinaadkooda dibiga ay caabudeen baa lagu haydaaraynayaa markii aayadihii Nebi Muuse ay arkeen kabacdigo. Haddana waxaa la caddaynayaa inay Nebi Maxamed ku kufriyeen sala allahu calayhi wasalam, oo kufriga Nebi Maxamed ay ku kufriyeenna uusan ka yaab badnayn kufrigii Nebi Muuse ay ku kufriyeen wey calayhi salaam. Wadkuruu xasuusta, id waqti xasuusta, akhadnaa aan qaabanay, miithaaqakum ballankiina la adkeeye aan qabanaw, cala alcamali camalfalna aan ku qabanay, bimaa fi towreeti, towreed wixii ku sugnaadana lagu camal falow aanin ku qabanow. Towreed wixii ku sugnaa inaad ku camal fashaan aanin ku qabanay. Wa rafacnaa, waqad rafacnaa fowqakum, korkiina xaal aan ku kor yeelana aan ku qabanay, adduura aljabala, buurtiina aan korkiina kusoo kor yeelna wey. Xiina xilligiina aan kor yeelna imtanactum min qabuulihaa, towreed aqbalitaankeeda aad ka reebtoonaateen oo aan inkuu kor yeelnay buurtaas, liyasquda calaykum, korkiina si ugu dhaco haddaad reebtoonaa weysiin, haddaad kitaabka aqbali weysiin. Oo waqulna ana idiin nirina wey. Wuxuu leeyahay waid akhadnaa, saasoo kale waa tawbiiq oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo beenin la beeninhayo kutubihii hore lasoo dejiyey inay rumaysan yihiin ay sheeganahayaan. Ko waxaa lagu haydaaraynhayaa jinaayooyinkii ay sameeyeen oo ku dhawaaqaysay inay kitaabahaas ay beensan yihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay wadkuruu xasuusta, id waqti xasuusta, akhadnaa miithaaqakum, ballankiina la adkeeyey aan qabanay, calal camalina aan ku qabanay, bimaa fi towreeti lagu camal falow. Waqulnaa warafacnaa, waqad rafacnaa, xaal aan kor yeelnana aan ballankiina la adkeeyey aan qabanay, aan kor yeelnay, fowqakum korkiina, adduura aljabala, jabalkiina aan korkiina ku kor yeelna wey. Xiina mtanactum min qabuulihaa, towreed aqbalitaankeeda markaad ka reebtoonaateen, liyasquda calaykum, korkiina inuu ku dhacana laynkugu kor yeelo wey. Waqulnaa aana dhahnana wey, khuduu qaata, maa aataynaakum, waxaan ini siina qaata, biquwatin xoog xaal aad ku marantihiin qaata, bijiddin dadaal iyo wajtihaadin dadaal xaal aad ku marantihiin qaata. Wasmacuu maqlana, maa tu'maruuna bihi, waxa layni amrahayo maqla, samaaca qabuulin aqbalitaankii maqalkiisiina maqla aan ini nirin wey, aqbalitaankii maqalkiisiina maqla aan ini niri wey. Qaaluu markaas waxay dhaheen samicnaa qowlaka, ilaahu qowlkaaga waan maqalnay, wa casaynaa amraka, amarkaagiina waan casinay. Saasay ku jawaabeen. Saas maxay ugu jawaabeen? Ilaahay wuxuu leeyay wa ushribuu fii quluubihim, quluubtooda waxaa la cabsiiyey alcijla, xuba cibaadati alcijli, cijliga la caabudidiisa jacaylkeedii baa qalbigooda ayaa la cabsiiyey wey. Wa ushribuu fii quluubihim, waxaa la cabsiiyey alcijla, xuba cibaadati alcijli, dibiga caabudidiisa jacaylkeedii ayaa qalbigooda la cabsiiyey wey. Ay khaalada xubuhu xubu cibaadatihi, cijligaas la caabudidiisa jacaylkeedii ayaa wuxuu dheexay quluubahum, acmaaqa quluubihim, quluubtooda waayahawe ajsaadeeda baadinada ayuu dheehaw.
Acmaaqal badani buu dheehaw. Khaalada xubuhu xubu cibaadatihi, cibaadadiisa jacaylkeeda ayaa wuxuu dheehay quluubahum, acmaaqa quluubihim, quluubtooda waayahay qaybahooda baadinada ayuu dheeha wey. Bikufrihim, kufrigooda horeeye ayuuna u dheehay, gaalnimadii horeysay sababteeduna u dheehaw. Qul lahum, waxaad u tiraa sayidka Maxamedka ahow, bi'sa huwa, shay baa baas lahaaday, maa shay-an min shayin, shay buu u baas lahaada, shay-an min shayin, shay buu u baas lahaada wey. Oo bi'sa faacilkeedii waa damiir, maaduna waa tamyiis bimacnaa shay wey. Shayaanta dambe waxay fasiraysaa maadaas oo tamyiiska bay fasiraysaa. Bi'sa huwa, shay baa baas lahaaday, maa ay shay-an min shayin, shay buu u baas lahaaday, shay-an min shayin, shay buu u baas lahaada wey. Maagaasoo ya'murukum bihi, maagaas iimaanukum ou ina amrahayo, bitowreeti aada rumaysantihiin, cibaadatulcijli, dibiga caabuditaankiisa ayaa baas lahaada wey. Iimaankiina hadduu ina amrahayo dibiga caabuditaankeeda, hadduu ina amrahayo, yaa iimaankaasaa baas lahaado waay, ama iimaankaasaas ina amrahaya ayaa baas lahaada, ama dibigaasa cibaadadiisaa baas lahaata. Qul waxaad tidhaahdaa lahum, waxaad u tidhaahdaa, bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, iimaankiinu wuxuu ina amrahayo ayaa baas lahaada, bitowreetina bitowreeti, towreetna la rumeeyo wey. Cibaadatulcijli, dibiliga caabuditaankiisa baas lahaada wey, waa maqsuuskii wey. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina bihaa, towreed kuwa rumeeyey haddaad tihiin, kamaa zacamtum, saadba odhanaysiinbow yaa, fa bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum. Jawaabkiia saasuu noqonahayaa. Almacnaa, macnuu wuxuu yaha, lastum bimu'miniina, war mu'miniin ma tihdin, lianna aliimaana laa ya'muru bicibaadati alcijli, dibiga caabuditaankiisa ma amrahayo, dibiga caabuditaankiisa ma amrahayo. Walmuraadu, midka loo wadayna, aabaa'um, odayaashoodii wey. Adunkuna waa saasoo kale atiin, ay fakadaalika, sidaasoo kale ayaad ahaateen, antum adunkuna wey, oo lastum bimu'miniina. Fakadaalika, sidaasoo kale ad ahaateen, antum adinku wey, lastum ma tihidiin, bimu'miniina bitowreeti, towreed kuwa rumeeye ma tihidiin wey. Waqad kadabtum Muxamadan, xaal aad beeniseen wey. Waliimaanu bihaa, towreed la rumeeyana, laa ya'muru bitakdiibihi, Maxamed la beenintiisa mid amrahaya ma ahan. Marka natiijadu waxay noqonaysaa towreed ma rumaysanid wey, tanna ma rumaysanidin waay. Wuxuu leeyahay, qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedka ahow, lahum lilyahuudi, yahuudda waxaad u tidhaahdaa, yahuud waxaad u tidhaahdaa, yahuud waxaad u tidhaahdaa, in kaanat lakum, adinka hadday inii sugnaatay, addaaru, daartii, alaakhiratu ee dambaysa, daartii aakhira hadday adinka inii sugnaatay, ay iljannatu, jannadii hadday inii sugnaatay, cindallaahi, ilaahay agtiisana hadday inkugu sugnaatay, khaalisatan, khaasatan, mid khaas ah xaal ay tana ay inii sugnaatay, min duuni nnaasi, dadka sokadoodana adinka inii sugnaatay, kamaa zacamtum, saadba orateen. Waa kuwii dhahay lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan, waa kuwii dhaheen. Fatamanow, tamaniya, almowta, geeri tamaniya, in kuntum saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin wey, geeri tamaniya kaas. Qul lahum, waxaad u tidhaahdaa, in kaanat lakum, adinka, addaaru, daartu hadday inii ahaatay, alaakhiratu dambaysay, ay iljannatu, jannadu hadday adinka inii ahaatay, cindallahi, ilahay agtiisana inkugu ahaatay, khaalisatan, mid khaas ah xaal ay tana inii ahaatay, ay khaasatan, mid gooni ah xaal ay tahay hadday inii ahaatay, min duuni naasi, dadka sokadoodana inii gooni ah wey, kamaa zacamtum, saadba odhateen, fama tamanawu lmowta, wargeeri haddaa tamaniya, fatamanawu lmowta, geeri tamaniya, in kuntum saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Maxaa jannadaas cajaa'ibka badan dhimasha lagu gaaraaye, dhimashadaas tamaniyow. Tacallaqa bitamaniihi ashardaani calaa ana alawala qaydun fi thaani. Wuxuu leeyahay cibaarada qalbi baa ku sugan. Tacallaqa bitamaniihi markuu al adharu tacallaqa tamaniihi in la yidhaha fiican, saas way sida saxda ahi. Tacallaqa tamaniihi, tamaniihi baa wuxuu ku tacalluqay Tacallaqa tamaniihi ayaa wuxuu ku tacalluqay fatamanawdaasaa laga wadaa tamaniihida. Tacallaqa tamaniihi, asarku waa saas wey. Tacallaqa tamaniihi ayaa wuxuu ku tacalluqay bishardayni, labadii shardi ayuu ku tacalluqa wey. Tacalluqaasna waxaa laga wadaa jawaab buu u yahay, oo fatamanaw mowtadaas oo jawaabkaa waxay ku tacalluqaysaa labada shardi oo ah in kaanat lakum daaru laakhiratu iyo in kuntum muminiin, in kuntum saadiqiina wey. Labadaba ayadaa jawaab u dhacaysa wey. Tamanawdu tacallaqa bitamaniihi wuxuu ku tacalluqay oo jawaab uu u noqday ashardaani, labadii shardi wey. Saasuu leeyahay. Tacallaqa wuxuu ku tacalluqay tamaniihi, lafdigaas tamaniihi la yidhaahay wuxuu ku tacalluqay, waayahay, wuxuu ku tacalluqay bishardayni wey, labadii shardi ayuu ku tacalluqay wey. Calaa ana alawala, maca ana alawala, awalka wey, awalka midka hore oo ah in kaana lakum daaru laakhiratu qaydun qayd ou yahna lala qabo fi thaani, midka labaadna qayd ou ku yahay oo in kuntum saadiqiina buu qayd ku yahay oo qayduu ku yahay. Waxaa laga wadaa midkaas labaad macnihiisu taam noqon mahayo midka hore la-aantiisi wey. Oo haddii midka hore la waayo oo hadda daarta aakhira ayaka ay u ahaa weyso, daarta aakhiro ayaka ay u ahaa weyso, saadiqiin hadda noqon mahayaan. Saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay oo al atharu tacallaqa tamaniihi bishardayni wa qowluhu calaa ana alawala ila gayru daahirin lianna alawala awalku huwa tamaamu macna athaanii falaa yataxaqaqu macna athaanii biduunihi. Marka saas waayuu leeyahay oo saas baa laga wadaa buu leeyahay. Oo xaasilku wuxuu noqonayaa laba shardiba hadday kulmaan, khabarkuna jawaabkuna uu dhex maro, awalku qeyd buu ahaanayaa. Qeyd uu ahaanaya waxaa laga wadaa awalkuu qeyd uu ahaanaya, midka labaad buu qeyd ku ahaanaya. Waxaa laga wadaa waayahay midka hore waayahay macnihiisu taam noqon mahayo midka dambe raba, midka dambe macnihiisu taam noqon mahayo ilaa in midka hore la helo maahane wey. Saasaa laga wadaa baa laleeyahay. Macnuhuna waa kan: ay in sadaqtum fii zacmikum, orashadiina haddaad ku run sheegaysaan, annahaa jannadu lakum adinka inii sugnaatana aada orateen, waman kaanat lahu qofkii, waman qofkii kaanad jannadii lahu manka ay u sugnaatana yu'hiruhaa waa dooranayaahe wey, wax kastoo kale waa ka dooranayaahe. Walmuusilu ilayhaa midka gaarsiinayahay jannadaas midka gaarsiinayahay almowtu waa dhimashee. Fatamanow hadda geeridii tamaniya wey. Fatamanawu lmowta hadda geeri tamaniya wey, ama fatamanawhu geeridii tamaniya wey. Saasaa layidhi oo ilaahuna dildhahaw run haddaad sheegaysiin. Maxay daarta aakhira hadday inii sugnaatay, cid kalena aysan shaqo ku lahayn oo arrintaa aad ku run sheegaysaan, yaa jannadaas barwaaqada dhimasha lagu gaaraahe, ilaahuna dildhahaw. Ilaahay wuxuu ihi walan yatamanowhu mau tamanin mahayaan abadan weligood yahuudi wey. Waxayse u tamaninayn bimaa qadamad aydiihim, gacmahooda waxay hormarisaysa u tamaninayn oo min kufrihim gaalnimadooda ah, binabiyina ay ku gaaloobeen, kufrigii almustalzimi ka laasimid weydiinahayay likadibihim beentooda ka laasimid weydiinahayay. Waayo kufrigaas wuxuu beentooda uga laasimid weydiinayaa mar hadday Nebi Maxamed ku kufriyeen, daarta aakhira shaqa kuma lahan. Wallaahu ilaahay dadow caliimun bidaalimiina alkaafiriina, kaafiriinta ilahay waa mid ku ogaal badan wey. Fayujaazihim ilahay waa amaal marinhaya ee kufrigan iska daayo, diinta qaato. Walatajidannahum, wala wallaahi yatajidannahum yahuudda ku ogaatide oo ku ogaatide oo ku ogaatide, laa muqasamin wey, axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaalka badan ku ogaatide, calaa xayaati noloshana ugu dadaal badan wey, nolosha ugu dadaal badan wey, say u noolaa lahaayeen dadka ugu dadaalka badan inay yihiin baad ku ogaanaysaa. Wa axrasa min aladiina kuwii kuwa ka dadaal badan inay yihiin baad ku ogaanaysaa ashrakuu shariig yeeleen, kuwa shariig yeeleena inay ka dadaal badan yihiin baad ku ogaanaysaa.
Waa mushrikulcarabka ladiiniintii almunkiriina lilbacthi, waayo bachiga ee inkirahaya wey, kuwa bachiga dhan inkirahaya yaa inay ka dadaalid badan yihiin baad ku ogaanaysaa wey. Wa axrasa min aladiina, kuwii inay ka dadaal badan yihiin baad ku ogaanaysaa, ashrakuu sharig yeelan, almunkiriina lilbacthi, bachiga, ladiinintii almunkiriina lilbacthi, bachiga inkirahayeen, waayo kuwa ku dadaali, kuwa ka dadaalid badan inay yihiin baad ku ogaanaysaa. Calayhaa xayaatadana uga dadaalid badan, inay noolaadaan oo aysa dhiman yaa inay uga dadaalid badan yihiin baad ku ogaanaysaa. Ciladay uga dadaalid badan yihiin waxaa weeye waa licilmi maada yahuud ogaashahooda oo bianna masiirahum ayaka meeshay u ahaanaya annaaru inay tahay og yihiin, doona almushrikiina, mushrikiinta ka dun wey. Mushrikiintu in masiirkooda uu naar yahay ma oga. Maxaa ilaa waa liinkaarihim, inkiritaankoodo lahu, masiirkaabay inkirahayaan, naarta dhammayba inkirahayaan. Kuwaanu marka waa ogyihiin arrintaas wey. Arrintaas ay ogyihiin daraaddeeda bay nolosha la jecel yihiin. Waaya nolosha saas bay u jeclaanayaan, xayaatadaas bay jecel yihiin. Xayaatadaasna waxay u jeclaanayaan hadday naftu ka baxdo dhibaato inay la kulmahayaan bay og yihiin, markaasay nolosha jecel yihiin. Waaya marka inay nolosha jecel yihiin baa lasii caddaynahaya. Yawadu aladiina, yawadu axaduhum, yatamanaa axaduhum, axadkood wuxuu jeclaysanayaa, yahuudda axadkood wuxuuba jeclaysanayaa, low yucamaru alfa sanatin, 1000 sano in la cumri siiyo ayuu jeclaysanahayaa. Inuu hadda dhinto, inuu hadda dhinto inuu jeclaysa iska daaye, 1000 sano in la cumri siiyo jeclaysanahayaa. Lowdii masdariyatun weeye, bimacnaa in, in macnaheedii wey, masdariyatun wey lowdu wey. Lowdii masdariyatun weeye bimacnaa an dheh, an macnaheedi weeye. Waay wa antaas lowdaasu waa an oo bimacnaa an ah wey, waa low masdariyaha laga wadaa. Kow wahiya lowdaas bisilatihaa, maca silatihaa, siladeeda lala qabo wey, ficilka ay ku jirtana lala qabo, fii ta'wiili masdarin, masdar waayahay fasirkiisa ayay ahaadeen. Ko masdar fasirkiisay ahaayeenoo fasar baa lagu soo dhalaalin, masdar baa lagu soo dhalaalinhayaa. Fii ta'wiili masdarin, masdar waayaha wey fasirkiisay ahaadeen wey. Mafcuulu yawadu, yawadu mafcuulkeediina wey. Macnuhu wuxuu noqonayaa yawaddu axaduhum, yatamanaa axaduhum, wuxuu jeclaysanayaa low yucamaru alfa sanatin, tacmiira alfi sanatin, 1000 sano cumrisiinteedii ayuu jeclaysanayaa. Wamaa huwa axadkaasina xaal ouyan ahaanin, axaduhum axadkood ouyan ahaanin, bimusaxsixihi, axadkaas inuu ka dheeraynayo, mubaacidihi, axadkaas inuu ka dheeraahayana ouyan ahaanin, min alcadaabi uu ka dheeraynahayo, annaari uu ka dheeraynahayo, an yucamara la cumrisiintiisii oo kunkiisana la cumri siiyo wey. Faacilu musaxsixihi wey, ay tacmiiruhu cumrisiintiisuna yaa inay cadaabka ka dheeraynaysa ma ahaanin wey. Waay axadkood wuxuu jeclaanahayaa low yucamaru alfa sanatin, 1000 sana in la cumri siiyo. Wamaa huwa ay axaduhum axadkooduna xaal ouyan ahayn bimusaxsixihi mubaacidihi, mid laga dheeraynayo, min alcadaabi laga dheeraynayo, annaari laga dheeraynahayo, an yucamara ay tacmiiruhu la cumrisiintiisi oo 1000 sana la cumri siiyo wey. Faacilu musaxsixihi wey, ay tacmiiruhu la cumrisiintiisii inay cadaabka ka dheeraynaysa ma ahaanin wey. La cumrisiintiisi oo 1000 sana la cumri cadaab ka dheeraymaysa wey. Wallaahu ilaahay dadow khabiirun mid aad iyo aad ugu waye bimaa yacmaluun waxay samaynayaan, bilyaa la akhriyo, wataa la sameeyo, wataa la akhriyo waxaad samaynaysaan. Fayujaaziihim, ilaahay waa amaal marinahayaa yahuuddaas, ilaahay waa amaal marinahayaa. Wallaahu ilaahay basiirun waa mid og bimaa yacmaluun waxay camal falahayaan, bilyaa la akhriyo waaya wataa la akhriyo, bimaa yacmaluun, bimaa tacmaluun waxaad camal falaysaan. Fayujaaziihim, ilaahay markaas waa ku amaalmarinayaa. Waa qiradii oo qeybada ahayd wey. Haddii midda khitaabkoo ta'da ahna, fayujaaziikum, ilahay adinka waa inay amaal marinahaya halaleeyahay. Wasa'ala ibnu Suuriya annabiya, nabiga suuban ayuu wuxuu weydiiyey, aw Cumara wuxuu weydiiyey, Cumar wuxuu weydiiyey, Sayd Cumar wuxuu weydiiyey Cabdullaahi ibnu Suuriya. Wa sa'ala ibnu Suuriya annabiya, wuxuu weydiiyey, aw Cumara wuxuu weydiiyey, canman ya'tii bilwaxyi, waxyiga midka la imaanaya, min almalaa'ikatina kala imaanaya wey, waxyigiya malaa'igta kala yimaado yidhi. Faqaala wuxuu yihi Jibriilu, Jibriil wey. Faqaala ibnu Suuriya wuxuu yihi huwa kaasu caduwunaa, cadowgeennii wey, ya'tii bilcadaabi, cadaabka ayuu la imaanayaa. Walow kaana Miikaa'iil hadduu ahaa lahay waxyiga midka la imaanayaa, la aamanaa, waan rumay lahayn, liannahu hadda Miikaa'iilku ya'tii bilkhisbi, barwaaqo ayuu la yimaadaa, iyo wasilmi, heshiis buu la yimaadaa. Fanazala, markaasaa waxaa soo degta, qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, lahum, Yahuudda waxaad u tidhaahdaa, man kaana caduwan, cadow qofkii ahaada, lijibriila yamut gaydan, cara ha u dhinto, cara ha u dhinto wey. Maxaa nebcaanshahaas xabad uga tari mahayo wey. Isagoo caraysan oo caradii u caraysan yaa ayaa naftu ka baxaysaa wey. Cara ha u dhinto wey. Maxaa wax loogu carooda hadda lama imaano. Fa inahu hadda Jibriil nazalahu, qur-aanka ayuu soo dedejiyey, ay ilqur'aana, qur-aanka ayuu soo dedejiyey, calaa qalbika buu ku soo dedejiyey, biidni illaahi, biamrillaahi, Ilaahay amarkiisa xaal uu ku maran yahay buuna soo dedejiye wey. Ilaahay baa amra wey, waa wax Ilaahay amra wey. Waaye marka waidaa kaana nuzuuluhu biidni illaahi tacaala hadduu ahaaday, falaa wajha lilcadaawati, cadaawo dariiq uma ahaanin wey. Wainamaa kaana lahaa wajhun baa u ahaa lahay low kaana nusuulu bira'yihi wey. Nusuulku hadduu ra'yigiisa ahaa lahay, markaasaa ayaa wuxuu leeyahayo waaya wej loo heli lahaa cadaawadiisii wey. Biidni illaahi, biidni illaahi, biamrillaahi, Ilaahay amarkiisa xaal uu ku maran yahu ayuuna soo dedejiyey. Nazalahu ay ilqur'aana buu soo dedejiyey, calaa qalbika buu ku soo dedejiyey, biidni illaahi, biamrillaahi xaal uu ku maran yahay buuna soo dedejiye wey. Musadiqan, kitaabkaasi xaal oo waafaqaya ayuuna soo dedejiye wey, limaa beyna yaday, hortiisa wixii ahaadana oo waafaqahayo, qablahu wixii ka horreeyey oo waafaqahayo, oo min alkutub, kutubtii ah wey. Kutubtii ka horreeyana waa waafaqsan yahay. Wahudan wahaadin, mid hanuuninahaya xaal uu yahay, wahudan wahaadiyan, mid hanuuninahaya xaal uu yahay ayuuna soo dedejiyey, min adalaalati, baadidana ka hanuuninahaya. Wa bushraa, bishaare xaal uu yahay ayuuna soo dedejiyey, biljannati lagu bishaareeyo, lilmu'miniina, mu'miniintana hanuun iyo bishaare uu yahay. Waxaa ugu jirta wa cudwaanan wa shidatan cala alkaafiriin, gaaladana wuxuu ku yahay cadaaban iyo washidatan, gaaladana cadaab buu u yahay, waayo shidana waa u yahay. Man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila, ayadda hore marka lagu caddeeyey ana man kaana caduwan lijibriila liajli nuzuuli liajli annahu nazala bilqur'aan, inuu la soo degay daraaddeeda, calaa qalbi Maxamedina uu kula soo degay, faqad khalaca, kaasi wuxuu siibay ribqata alinsaaf, garbixinta mareegteedii buu bixiyey. Waaya wuxuu leeyahay markii qofkii Maxamed waxaas uu Nebi Maxamed uu u keenay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leey wixii cadow kula noqday yaa waayahay insaafka garbixinta maradeedu buu garabka ka bixsado, waa xadgudba ninkaas, garbixinna waa ka dheeraada wey. Aayaddana marka waxaa lagu caddaynayaa qofkii cadow dadka ku noqda inuu asaguna Ilaahayna inuu cadow u yahay la caddaynahaya iyo mu'miniinta kale wa. Man kaana caduwan, cadow qofkii u ahaaday, lilaahi Ilaahay, iyo wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi, Ilahay rusushiisa, iyo wa Jibriila, Jibriil, bikasri ljiimi baa la akhriyey Jibriil, wa fatxiha baa la akhriyey Jabriil, bilaa hamsatin, hamse la-aanteedii wey. Labada qiro hore hamsa ma jirto wey. Wa bihi hamsaha ayaa la akhriyey biyaa-in maca yaa-in, yaana lala qabo wey. Waaya oo markaasna waa la kordhigayaa. Waaya Jabraa'iila la yidhaha, Jabraa'iila, Jabraa'iila. Wa duunihaa la akhriyo ya-da la-aanteedii wey, ya-dana waa laga deynaa haddana wey, oo Jabraa'ila. Afartaas qiraa ku sugan wey. Midna waa la kordhigahayaa, Midna waa la hoos dhigahayaa, afarna waa la kor dhigahayaa, saddexna waa la kor dhigahayaa. Saddexdaas qira ku sugan buu leeyahay. Jibriila iyo Jabriila waaya, bikasri ljiimi baa la akhriyey iyo wa fatxihaa bilaa hamzatin, Jabriila iyo Jibriila. Wa bihi hamzaha ayaa la akhriyay biyaa'in maca yaa'in, ya lala qabo wey, waana kor, jiimkana waa la kor dhigayaa. Jabraa'iila iyo wa duunihaa, ya-da la-aanteedii wey, waaya Jabraa'ila. Marka qofkii cadow u noqda lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila iyo wa Miikaala, Miikaal cadfun cala almalaa'ikati baa lagu cadfahayaa, min cadfi lkhaasi, khaas oo la cadfo, cala alcaami, caam lagu cadfo ka ahaado. Miikaala waa qirow. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaaday Mikaa'iila bihamzatin la akhriyo iyo wayaa'in, ya la akhriyo wey, Mikaa'iila. Wa fii ukhraa, mid kalena waxaa ku sugnaaday bilaa yaa'in wey, Mikaa'ila. Saas mauna dhighayaa, waga tiran tahay. Bihamzatin la akhriyo iyo wayaa'in waa mid Mikaa'iila wey. Wa fii ukhraa bismiya, wa fii ukhraana waxaa ku sugnaaday bilaa yaa'in, ya la'aanteeda wey, Mikaa'ila, Mikaa'ila, ila ya laga dhaafo. Marka intaa qofkii cadow ku ahaaday, fa ina Allaha ilaahayna caduwun lilkaafiriina, kaafiriinta ayuu cadow ku yaha wey. Awqaca ilaahay wuxuu riday hu lafdigaas oo ah alkaafiriina ah mowqica lahum, lahum booskooda yuu rida wey. Fa ina Allaha caduwun lahum meesha laga dhigi lahay baa lilkaafiriina la yidhi wey, bayaanan lixaalihim la caddaynahayo xaaladooda oo gaalnimada in la caddaynahayo ayaa saas loo yeela wey. Walaqad wallaahi anzalnaa ilayka, adiga waxaan kuu soo dejinay yaa Muxamadu, aayaatin baan kuu soo dejinay wey, aayadahaasoo bayinaatin cadcad wey, ama bayinaatin waadixaatin, kuwa cadcad xal yihiin aayadahaasi wey, xaalun wey oo bayinaatin waa la xaalaynahayaa. Radun wahaadaakani radun waa radin liqowli bni Suuriya baa la radinayaa, waayahay, linabiy nabigana oo ugu qowlay maa ji'tanaa bishayin, shay noolama aadan imaanin wey. Oo gaalkaas xunkaa nabiga wuxuu ku yidhi wax shay ah iyo wax diin oon fahmi karno noolama ma aadan noola imaanin wey. Ilaahay ayadan buu soo dejiyey, wuxuu leeyahay walaqad anzalnaa ilayka yaa Muxamadu aayaatin baan kuu soo dejinay bayinaatin, kuwa cadcad xaal yihiin aayadahaasi wey, aayada cadcad baan kuu soo dejinay wey. Oo kan xun waa ka diidahayee. Wamaa yakfuru, ma ku gaaloobahayo, bihaa aayadahaasna wey, ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta maahane cid kale ku gaaloobi mayso wey. Faasiqiintaasi ku gaaloobaysa layska yaqaano ahlu kitaab ah oo ahlu kitaabka oo kitaabkooda gedinhaya oo diintana ka baxayo waa kaas wey. Odagaas xunka warkiisaa lagu radinhayaa waaye, aayada caad waa lagu keenaa laleeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay akafaruu bihaa, ma aayadihii bay ku kufriyeen? Aayadihii miyay ku kufriyeen? Wa kulamaa markastoo caahadullaaha ilaahay ay la ballamaan, cahdan ballan ilaahay ay kula ballamaan, cala aliimaani rumayna ay kula ballamaan, binnebiyi la rumaynahayo, in kharaja hadduu soo baxo, aw innebiyi ama nebiga ay la ballamaan, ayuuna kula ballamaan anlaa yucaawinuu calayhi calaa durihi, nebiga durkiisa, almushrikiina inaysan ugu kaalmayna ay kula ballamaan, nabadahu warma waxaa ridahaya daraxahu ballankaas, ma waxaa tuurahaya fariiqun koox oo minhum ayaka ka mid ah miyaa tuurahaya? Yanquduhu waayahaw, ma koox ayaka ka mid ah ballankaas burinaysa? Jawaabu kulamaa wey, kulamaa jawaabkeedii wey. Wahuwa wuxuu leeyahay wahuwa jawaabkaasina maxalul istifhaami linkaariyi, istifhaamka inkaariga maxalkiisii wey. Oo awa kulamaa caado hamsadaas waxay ku jirtaa nabadahu bay ku jirtaa. Waxa dhan oo laysku haydaaraynahayo waa tuuridaas waaya la tuurahayo ballanka wey, waayo waxaa laysku haydaaraynayaa. Akafaruu bihaa, oo waxaa qoladan ilaahay wuxuu ku haydaaraynayaa hadday ilaah ballan la galaan ama Nebi Maxamed hadday ballan la galaan, ballankaas inaysan oofilayn ay tuurahayaan ayaa ilaahay ku haydaaraynaya.
Akafaruu bihaa, aayadahaas miyay ku kufriyeen? Wa kulamaa markastoo caahadullaaha Ilaahay ay kula ballamaan cahdan ballan calal iimaani ay kula ballamaan binabiyi ay rumaynahayaan, in kharaja nebigu hadduu soo baxo, awi nebiya ama nebiga ay rumaynahayaan, ama waxaa raba awi nebiy ama nebiga ay la ballamaan, allaa yucaawinuu calayhi calaa durihi, nebiga dhibkiisa inaysan ugu kaalmaynna ay kula ballamaan almushrikiina gaalada, nabadahuma waxaa ridahaya, daraxahuma waxaa tuuraya fariiqun kooxoo minhum yahuudda ka mid a, yanquduhu fariiqii miyahu cahdiga burinahayow. Jawaabu kulamaa wey, wahuwa wuxuu leeyahay jawaabkaasina maxalul istifhaami linkaariyi wey, almaqsuudi bihi isaga loo qasdahayo. Macnaha laa yenbagii walaa yaliiqu minkum nabadu lcahdi, cahd ballankaas aad la gasheen Ilaah ama nabiga inaad tuurtaan ma habboona. Kulamaa caqaduu, mar alla markaad caqadaanbow. Ilaahay wuxuu leeyahay bal bashi lilintiqaali, bal iska deeya, akharuhum agtarkoodu laa yaclamuuna maba garanahayaanbow. Waay agtarkoodu laa yu'minuuna maba rumaynahayaan. Waaya hoo waaya wax ay rumaynahayaanba lamaba arkaba wey. Hada fi hada min baab cadfi ljumali wama daahiru waa saasaa laleeyahay. Wax ay rumaynahayaanba lamaba arkaba wey. Wax alla wixii loo keenaba oo diimihii hore iyo diintan dambe waxay ka rumaynahayaanba lama arkaba wey. Ilaahay saasuu ku tashniicinahaya. Wuxuu leeyahay bal iska day, akharuhum laa yuuminuuna ma rumaynahayaan. Ko tiiba haddana lagu soo celsho. Walamaa jaa'ahum rasuulun markuu u yimaaday min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa markuu uga yimaaday, Muxamadun markuu u yimaaday sala allahu calayh wasalam, rasuulkaasoo musadiqun ee rumaynaya limaa macahum wixii macooda ahaada rumaynaya, wixii macooda ahaaday rumaynaya. Nabada fariiqun koox ayaa waxay tuureen, fariiqaasoo min aladiina kuwiina ka ahaadeen uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaaballaahi kitaabka Ilaahay bay tuureen, attawreeta bay tuureen, waraa'a duhuurihim dhabaryaashooda gadaasheeday ku tuureen. Waa ku tuureen maxaa laga wadaa? Ay lam yacmaluu bimaa fiiha wixii ku sugnaa kuma camal falin, oo min aliimaani birusuli rusushii lala rumeeye ah iyo wagayrihi rususha lala rumeeye keyrkoodii ah wey. Kitaabahaas waxaasaa ku sugan mogsoonta. Markay Nabi Maxamed arkeen kitaabkii waa iska tuureen, waa ku camal fali diideen. Kaanahum xaal ay la mid yihiin ayayna tuureen. Wuxuu leeyahy waa xaalo wey, ko fariiqaasa laga xaaleynaya. Kaanahum fariiqaas xaal ay la too yihiin ayayna tuureen. Laa yaclamuuna kuwa aan garanayn maa fiihaa waxaa Towreed ku sugan oo ah oo min annahu ah waayo Maxamedku nebiyu nebi inuu yahay, nebigaasoo xaqun ee sugan wey. Ama maahana aysan ogeyn annahaa Towreedaasu kitaabullaahi Ilaahay kitaabkiisa inay tahay, kitaabka Ilaahay inay tahay waxaad u mooddaa inaysanba ogeyn wey. Way tuureen wey, ayadoo labadaas arrimood inaysan ogeyn aad u moodid wey. Waay wuxuu leeyahay nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaaballaahi waraa'a duhuurin bay ku tuureen. Kaannahum laa yaclamuuna kuwa aan ogeyn xaal ay la mid yihiin bimaa fiiha waxa ku sugan oo min annahu nabigu nebiyun inuu yahay, nebigaasoo xaqun xaqa, ow annaha aysan ogeyn Towreedu kitaabullaahi kitaabka Ilahi inay taawo. Waxaas inaysan ogeyn baad u moodaaba say ugu dhaqmi waayeen. Hadday Nebi Maxamed ay raaci waayeen maxay raaceen? Watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu shayaadiintii wixii ay akhrisay bay raaceen. Shayaadiintii wixii ay akhrisay bay raaceen. Cadfun calaa nabada ayaa lagu cadfahayaa oo nabadahu fariiqun baa tuuray. Watabacuu waxayna raaceen maa tatlu shayaadiinu shayaadiintii waxay akhrisay bay raaceen. Talati shayaadiinu shayaadiintii waxay akhrisay bay raaceen. Calaa cahdi mulki Sulaymaana wey, calaada macnaa fii wey. Calaa cahdi mulki Sulaymaana fii cahdi mulki Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan mulkigiisa, mulkiga zamankiisii waxay shayaadiintu ay akhrisay oo min asixri sixirna ah bay raaceen wey. Sixirkaas ayay iska qabsadeen, kutubihii kalena waa tuureen. Waa kaas, nabaduu kitaaballaahi bay tuureen, watabacuu kutuba sixrina waa ay raaceen wey.
Wa kaanad waxayna ahaatay kutubtaasi wey. Wuxuu leeyahay wa kaanad waxayna ahaatay kutubtaasi wey dafiinatan mid lagu xabaalo bay ahayd wey kutubu sixirkaasi wey, taxta kursiyihi, Nabiyullaahi Sulaymaan kursigiisa hoostiisa mid lagu xabaalay ahayd wey. Lamaa xiina xaalkiibaana lagu xabaalay nusica mulkuhu la siibay, mulkigiisa la siibay wey. Oo mulkigiisa muddada uu siibnay 40 maalmood bay ahayd. Sababta loo siibay waxay ahayd baa layidhi sawjooyinkiisa mid ka mida ayaa sanam caabuday 40 maalmood wey, asna ma dareensanayn. Ilaahay baa marka wuxuu ku ciqaabay maqaamkiisaas wanaagsan daraaddeeda ayaa Ilaahay wuxuu ku ciqaabay mulkigii inuu ka siibay 40 maalmood wey, oo qadarkii naagtu ay sanamka caabudaysa ah. Saasuu leeyahay. Oo waxaa arrintaas waxayd baa layidhi wadaalika ana mulkahu boqortooyadiisu kaana fii khaatamihi wey, farantigiisaasuu ahaaday. Farantigaas intuu haysto wax kasta waa ka dambaynahayeen. Liannahu kaana min aljannati buu ka ahaada wey. Wa kaana idaa dakhala hadduu suuliga gelaya nasaca waa siibahay, wawadacahu cinda zawjatin tusama lagu magacaabo Alamiina, gabadh Amiina la yidhaha buu dhiiba jira wey. Fafacala dalika yowman, maalin buu u dhiibta wey, suuligii waan gelaya yidhi. Xataa wuxuu leeyahayo fa jaaa jinniyun baa u yimaaday ismuhu Sakru wey, Sakrumaarid la yidhaah. Watasawara bisuurati Sulaymaan buu isku soo suuraday. Wanasacahu, faraantigii buu ka qaaday, wawadacahu, macnaha wuxuu leeyahay waa suuradii Sulaymaan buu isku soo suuradeeyey. Wa dakhala cala alamiinati buuna u galay. Faqaala acdinii khaatimi isiye. Fadafactu ilayhi waa u dhiib, fadafactu lahu waa u dhiibta wey. Fasukhirat lahu ljinnu walinsu waddayru walriyaaxu, waxaasoo dhan baa loo sakhiray. Wa jalasa calaa kursiyi Sulaymaan, isaga fadhiista. Fajaaa nabi Sulaymaan lilamiinati buu yimaaday wadalaba alkhaatama, fara'at suuratahu bay waxay ku aragtay hayra suurati allatii tacrifuhaa minhu ay ka garanaysa wey. Faqaala lahu, markaasi waxay ku tiri war maa anta Sulaymaana matid wey, wa Sulaymaanu qad akhada alkhaatama, farantigii buu qaatay. Falamaa tamat ilarbacuuna daara ljiniyu min fowqi lkursi buu ka duuray. Wa mara cala albaxri wa alqa alkhaatamana fiihi, baduu ku tuuray. Fabtalacahu samakatun baa laqday. Fawaqaca fii yadi Sulaymaan buu ku dhaca markii lasoo ugaarsaday. Fa akhadahu min badniha wa labisahu, waa martay. Wa rajaca lahu mulku, boqortooyada usoo laabatay. Fa amara aljiniya, wuxuu amray biixdaari sakri armaarid, faatow bihi, waa la yimaadeen. Faxabasahu fii sakratin, dhagax buu ku xabisay. Wasada calayhi birasaasi walxadiidi waramaha fi lbaxri, baduuna ku tuura. Markaasubu wuxuu leeyahayo kaas horta kutubu sixirkaasa halkaas ayaa halkaasay ku xabaalneed. Aw kaanad ama arrintu ama tan baad dhacda wey, oo awdu waa tanwiic weeye. Aw maahe kaanad waxay ahaatay saxaradu waxay ahaatay wey. Aw maahe kaanad waxay ahaatay shayaadiintaasi dhow waa ka ku dhahaya maa talati waayahay. Fanabaduu wattabacuu maa tatlu shayaadiinu, watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu waxay akhrinaysay fii cahdi milkul Sulaymaana ay ku akhrinaysay oo min asixri ahwa, shayaadiinta wax akhrinaysa wey. Waayahay, waxaasay akhrinaysidna waata halkaa lagu duugay. Aw maahe kaanad waxay ahaatay shayaadiintaasi tastariqu samca, maqalka mid dafanaysay ahayd wey. Intay korto samada ayay wax maqalka soo dafanaysa wey. Oo macnaha kutubahan waaye sababta ay ku yimaadeen khilaafkaasaa ku jira wey. Waaye ma wixii shayaadiintu ay akhriyeena oo sixirka ahay, mase waa wixii kahanadu ay shayaadiinta ka soo qaadatay iyo waxay ku dareen oo akaadiiba? Waa kan hadde. Markaa wuxuu leeyahay ow kaanad ama waxay ahaatay shayaadiintu tastariqu samca wa tadumu ilayhi masmuucaas akaadiiba, beenyaal bay ku darahayeen. Wa tulqiihi maagaasna waxay u ridaayeen ilalkahanati, kitaab gaablaayaasha wey. Fa yudawinuunahu, madkuurkiaas waxaas ay maqleen iyo waxaas ay ku dareen ayay diiwaaninahayeen, kitaabayba ka qorahayeen. Wa fashaa daalika, kaasina waa faafa wey. Arrintaasaa faaftay, kutubo badan in la alifaa faafta wey. Washaaca waxaa kaloo jinna Taclamu lgheyba inay og tahay wey. Fajamaca Sulaymaanu alkutuba ayuu jamciyey, wadafanahaa waana uu xabaalay. Falamaa maatad markuu dhintay, dallad waxay tusisay ashayaadiinu calayha kutubtaas, waxay tusisay annaasa dadka wey. Fastakhrajuuhaa markaasay la soo baxeen wey. Fawajaduu fiiha waxay ku heleen asixra, sixirkii bay ku heleen wey. Faqaaluu waxay dhaheen inamaa in kale malakakum bi haada Sulaymaan sixirkan buu inku hanta wey. Fatacallamuuhu markaas ayay barteen sixirkii u go-een wey. Sixirka oo labadaas meelood ka yimaaday bay barteen. Wa rafaduu kutuba ambiyaa'ihimna waa tuureen wey, kutubihii ambiyada ilaahayna waa tuureen wey. Marka waa kaasoo nabadahu fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaaba la waraadahum kaannahum laa yaclamuun. Markaase waxay iska raaceen cilmu sixirkaasi iska raaceen wey, cilmu sixrigaasi ku socdaan wey, kor uga baxtaan wey. Tanna waa qiso kale wey. Tan waxa weeye waxay ka hadlaysaa hoo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam muse ku soo qaaday Nabi Sulaymaan, Nabi Sulaymaan buu ku soo qaaday. Markaasay dheheen saaxir buu ahaa. Taas ayadan dambaa soo degtay. Marka wanazala raddan, radin waxaa uu soo degay cala alyahuudi la radinayo, fii qowlihimna lagu radinayo ay ku qowleen unduruu ilaa Maxamedin fiiriya yadkuru Sulaymaana xaal uu sheegayo fil ambiyaai uu ku sheegahayo, wamaa kaana mooyan ahaanin Sulaymaanna ilaa saaxiran, saaxir maahna wax kalena ma ahaanin wey. Ayadan baa soo degtay wey. Ilaahay wuxuu ihi wamaa kafara Sulaymaanu, nabiyullaahi Sulaymaan sixir ma uusan samayn wey, ay lam yacmal isixra, sixir ma uusan camal falin wey. Oo waxaa laga wadaa wamaa kafara Sulaymaanu, sixir ma camal falin baa laga wadaa wey. Marka kafara maxaa looga cabiray? Iyadoo lafdigaas kafara maxaa loo cabiray iyadoo laga wado sixir ma uusan samayn? Liannahu haddee sixirku kufrun, kufrinimo weeye, min gayri tafsiilin wey. Tafsiil la-aan qofka hadduu sameeyo shareecadii nabiyullaahi Sulaymaan waa ku gaaloobahayo. Amaa fii sharcina miya fa fiihi tafsiilun bayna alistixlaali wa cadamihi wey. Qofka hadduu xalaashadana waa gaaloobaya, haddii kala sameeyo wey. Waaya amaa tacalumuhu baradkiisu faqiila xaraamun waqiila makruuhun waqiila mubaaxun. Walawjahu annahu in tacallamahu hadduu barto liyacmala bihi si uga camal falo fa xaraamun wey, aw liyatawaqaahu si uga dhowrsada balaayadana fa mubaaxun wey, aw laa walaa hadduusan midna u baran iska baratana fa makruuhun waay. Ilaahay wuxuu leeyahy walaakina shayaadiina, shayaadiintii kuwiyaa loo laabta wey. Qiso ayaa soo dhex gashay, qisadii horaa loo laabta wey. Waa qisatun fii wasdi qisatin wey, arrinta Nabi Sulaymaan. Walaakina shayaadiina, shayaadiintii wey, bitashdiidi la akhriyo watakfiifi la akhriyo. Walaakini shayaadiinu, shayaadiintii waa kafaruu gaaloobeen wey. Yucallimuuna annaasa dadka asixra xaal ay barahayaan bay gaaloobeen wey. Markay dadka sixirka barahayeen bay gaaloobeen wey. Waaya hadda nabiyullaahi Sulaymaan xilligiisii wax alla wixii sixirka barta waa gaaloobahayeen wey. Aljumlatu xaalun wey min damiiri kafaruu baa laga xaalaynhayaa. Shayaadiintii baa gaaloobeen. Yucallimuuna xaal ay barahayaan annaasa dadka asixra ay barahayaan ayayna gaaloobeen wey. Oo wa yucallimuunahum ayna barayeenna wey, ayna barahayeen wey. Waxay kaloo barayeen waa nooc kale, nooc kaleoo sixirka ka mida weeye oo weliba kasii xoog badanna wey. Oo wa yucallimuunahum haddana dadka ay barahayeen maa unzila cala almalakayni, labadii malag wixii lagu soo dejiyey, ulhimaahu labada malag wixii lagu ilhaamiyey oo mina sixri ah wey, dadka ay barahayeen wey. Wa quri'a waxaa la akhriyay bikasri laami baa la akhriyay wey, malikayni wey, wixii lagu soo dejiyey cala almalikayni labadii boqor lagu soo dejiyey wey, taasna waa la akhriyay. Waa qira shaadaa laakiin waayahay quri'a bishaadan wa ashaara bihi ilaa ta'yiidi alqowli biana almunzala calayhima cilmu sixri wey, cilmu sixirkaasaa lagu soo dejiyey wey. Waaya oo wuxuu leeyahayo waaya kaana waxay ahaadeen rajulayni sumyaa malakayni biictibaari salaaxihima wey. Wawajhu ta'yiidi annahum ukhrijuu waa lasoo ujru wuxuu leeyahayo wawajhu ta'yiidi waxa weeye annahum ayaku ajarow waxay dareeriyeen ashaada majra akhbaari shaadi fi lixtijaaji wey, xagga xujaysiga wey.
Waxaad tidhahdaan nooca kaloo sixirana waa barahayeen oo sixirkay yaqaaneenba ka awood badan. Wayucallimuunahum haddana ay barahayeen maa unzila cala almalakayni wixii lagu soo dejiyey, ulhimah wixii lagu ilhaamiyey oo min asixri ah. Waquri'a bikasri laami baa la akhriyay, malikayni wey. Marka malakaynkii ama malikaynkii day alkaa'iniin ahaadeen bibaabila fii Baabila, Baabila ahaadeen wey. Baladun wey oo fii sawaadilciraaq ku sugnaada wey. Beledkaas labadii malag oo ku sugnaadeen ama labadii boqor oo ku sugnaadeen yaa waayahay lagu soo dejiyey. Wixii lagu soo dejiyey labadaas malag oo meeshaas joogeen bay dadka barahayeen oo sixirka xoogga badan ah wey. Haaruuta iyo wamaaruuta lagu soo dejiye wey. Waa badalun wey aw cadfu bayaanin wey waaye, ama Haaruuta iyo Wamaaruuta ah labada Malig ah wey, ama labada malag ah wey waaye. Badalun weeye ow cadfu bayaanin weeye lilmalakayni labadii malag ama lilmalikayni labadii malag ayaa la caddaynahayaa, oo waxay dadka barahayeen wixii lagu soo dejiyey calal malakayni ama calal malikayni lagu soo dejiyey, bibaabila fii Baabilana ahaadeen, sawaad baladun oo fii sawaad ilciraaq ahaadeen. Labada malag ama labada malig maxay yihiin? Haaruuta iyo Wamaaruutana lagu soo dejiyey, ama Haaruuta iyo Wamaaruuta ah labadaas malag wey ama labadaas malig wey. Qaala bnu Cabaasin wuxuu yidhi: humaa saaxiraani, waa laba saaxiro wey. Kaanaa waxay ahaadeen yucallimaani nnaasa asixra, kaanaa waxay ahaadeen yucallimaani nnaas, yucallimaani kuwa barahaya, asixra sixirka kuwa barahaya ayay ahaadeen wey. Ibnu Cabaas wuxuu leey humaa saaxiraani, waa laba saaxir. Kaanaa waxay ahaadeen yucallimaani sixra, sixirka kuwa dadka barahayay ahaayeen. Waa laba saaxiroo dadka sixirka barahayeen. Ko hee boqorana ma ahan, may, waa laba nin oo waaweyn oo saaxiriinahay ahaayeen buu leeyahay. Oo wuxuu leeyahay Ilaahay markaas haddii saas laga dhigo, waxay barahayeen Yahuuddu maa unsila cala almalikayni, labadii boqor, waa labadaas nin wixii lagu ilhaamiyey oo sixirka ah wey ayay barayeen. Labadaas boqoroo bibaabila fii Baabila ku sugnaadeen, magacoodana muxuu ahaa? Haaruuta wamaaruuta ahaayeen waaye. Waqiila waxaa la yidhi malakaani wey, waa laba malag wey oo unsila la soo dejiyey litacliimihi, sixirka la baridiisa loo soo dejiyey, dadka inay baraan baa loo soo dejiyey. Ibtilaa'an baana, ibtilaa'anna loo baro, imtixaanidna loo baro, min Allahi Ilahay xaggiisa laga imtixaanahayo, linnaasi dadkana lala imtixaanahayo, dadka lala imtixaanahaya. Waxa waa laba malagoo caadi ah, waxaa loo soo dejiyey inay dadka baraan sixirka, inay baraan waayahaw. Waana imtixaan wey, imtixaan wey oo waxaa lagu imtixaanahayaa qofkii bartana hadda waa gaaloobahayaa, qofkii aan baranna gaaloobi mahayo. Waaba kan maxaan ku idhaahdaa, wuxuu leeyahay wamaa yucallimaani mana aysan, wamaa yucallimaani labadaas malagna ma ayan barayn wey, ma barayn min axadin axadan, axadna bari mayn sixirkaas wey, inuu imtixaan yahay daraaddeedii wey. Xataa yaquulaa lahu, ilaa ay uga yidhaahdaan labadaas malag lahu axadka nusxan, naseexad daraaddeed ilaa ay uga yidhaahdaan inamaa in kale mee naxnu anaku fitnatun, war fitna ayaan nahay, baliyatun balaaye ayaan nahay oo min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay, linnaasi dadkana la imtixaanahayo, linnaasi dadkana la imtixaanahayo. Waxaa loo imtixaanahayaa, waxaa dadka loo imtixaanahayaa waaya liyamtaxinahum. Waxaan rabaa waxay leeyihiin inamaa naxnu fitnatun baan nahay, baliyatun balaaye ayaan nahay oo min Allah ilahay xaggiisa ka ahaatay, linnaasi dadkana waaya la belaynahayo waaya, ama balaayadaasoo linnaasi dadka u sugnaata wey. Baliyatun baan nahay oo min Allaahi ka ahaatay, baliyadaasoo linnaasi dadka u sugnaatay. Maxaan u nimaadna marka wey? Dadka waxaa loo balaayeynayaa liyamtaxinahum, Ilaahay inuu dadka ku imtixaano, bitacliimihi, la baridiisa dadka Ilaahay inuu ku imtixaano yaa waayahay ayaana dadka loo balaayeynahayaa. Faman tacallamahu, qofkii barta, kafara, waa gaaloobahaya, waman tarakahu, qofkii ka tagana, fahuwa mu'min, war waa mu'min, war iska jir wey. Qofka intaysa barin saasay ula hadlahayaan.
Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa lahu, ilaa uga yidhaahdaan nusxan, inamaa naxnu fitnatun baa nahay, baliyatun baa nahay, min Allaahi ka ahaatay, linnaasi dadka la ibtilaynahayo. Waxaa dadka loo ibtilaynahayaa liyamtaxinahum, Ilaahay inuu ku imtixaano, bitacliimihi, la baridiisii wey. Faman tacallamahu kafara waman tarakahuna fahuwa mu'minu. Ee falaa takfur, warniyo waa gaaloobin, bitacallumi, barashadiisa ha ku gaaloobin. Fain abaa, hadduu diido, ila tacliima, barid maana wax kale hadduu diido, callamahu, waa barahayeen. Waa kaas. Marka yahuuddii waxaasay iska baranhayeen wey. Cilmu sixrigaas aan la ogolayn yaa bay dadka barahayeen wey. Intay ka barteen ambiyadaasi haddana sii faafinahayeen. Malaa'igtaasi intay ka barteen yaa ayay haddana sii faafinahayeen oo barahayeen. Marka cilmi iyo khayraad bashaqa kuma lahaan, waxaas xaaraamtaa bay markasta ku dhex jiraan baa laga wadaa. Fayatacallamuuna, waxay ka baranahayeen, minhumaa, labadaas malag waxay ka baranahayeen, maa yufariquuna bihi, wax ay ku kala geynahayaan, bayna almar'i, qofka, iyo wa zawji, xaaskiisa wey. Waxay ku kala geynahayaan bay ka baranahayeen. Oo say u kala geynahayaan? Bian yubaqida kullan, mid kasta, ilal aakhari, kan kale waa inay u carageliyaan. Waaya, bian yubaqida kullan, mid kasta, ilal aakhari, midka kale waa inuu carageliyaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa hum, ay saxaratu, saxaradu ma ahaanin wey, bidaariina, kuwa ku dhibaya, bihi, bisixri, sixirkaas, min axadin, mintii zaa'idatun, min axadin, axadan, axad kuwa ku dhibahaya ma ahaanin wey. Axad kuwa ku dhibahaya meeyan ahaanin wey. Ilaa biidni illaahi, ilaa biiraadati Ilaahay doonidiisa ma ahani wey. Qofka markii la sixro, haddaan Ilaahay uusan sixirkaas inuu ku dhibaateeyo hadduusan doonin, yaa sixirka ku dhibaatoobay mahayow. Wayatacallamuuna, yahuuddu waxay baranahayeen, maa yaduruhum fi laakhirati, aakhira wax ku dhibahaya, walaa yanfacuhum, aan anfacayn wey. Wahuwa sixru, waa sixirkaas wey. Sixirkaasay baranahayeen, aakhirana ku dhibahaya, adduunyana ku dhibahaya iyadna. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad calimuu, walaqad wallaahiya wey, laamu qasamin wey. Walaqad calimuu, ayil yahuudu, yahuuddii waxay ogaadeen laman ayiladii kii wey, laman ayiladii kii ishtaraahu, waaya sixirkaas doortay, maa lahu fi laakhirati, aakhira inuuyan ugu ahaanin, min khalaaqin, nasiib inuuyan ugu ahaanin waa ogaadeen. Qofkii inta diinta iska nacay, sixirkaas iska raacay, aakhira inuusan nasiib ku lahayn yahuud wallaahi waa ogyihiin. Laamu ibtidaa'in wey. Laman ishtaraahu, laamtii laamu ibtidaa'in wey. Mucalliqatun, waxay xiraysaa, maa qablaha, waxa ka horeysa ayay xiraysaa. Calimudaasay labadii mafcuul bay ka xiraysaa. Wamantiina mawsuulatun weeye. Walaqad wallaahi calimuu, waxay ogaadeen yahuuddu, laman ayiladii kii ishtaraahu, sixirka doortay, ikhtaarahu, sixirka doortay, aw istabdalahu, ama ku bedel qaata, bikitaabillaahi, maa lahu fi laakhirati, aakhira inayan ugu sugnaanin, min khalaaqin, nasiib, nasiibin, nasiib inuyan ugu sugnaanin, filjannati, jannada inuusan nasiib ugu sugnaanin way ogyahay, way ogyihiin. Markaasaa sixirkaasay qaateen, wixii aakhiro janno lagu helahayo kutubi ilaahina waa ay tuureen. Ilaahay wuxuu leeyay: walaqad walaa bi'sa, waxaa xumaaday, walaa bi'sa maa, shay baa xumaaday, shay-an min shayin, shay ayuu u baas lahaada wey. Walaa bi'sa, walaa bi'sa maa, shay ayaa xumaaday. Walaa bi'sa huwa, shay baa baas lahaaday. Shay maa shay-an, walaa bi'sa maa, shay ayaa baas lahaada dhowey. Shay-an min shayin, shay buu u baas lahaada wey. Maagaasoo sharow, baacuu, ay ku gadeen, bihi maaga, anfusahum, nafafyaashooda ay ku gadeen, anfusahum ay shaariina, kuwa wax gaday nafsadooda ay ku gadeen, ay xadahaa, nasiibkeeda ay ku gadeen, min alaakhirati, uga nasiiba, kaasaa baas lahaaday. An tacallamuuhu, inay barteen ayaa baas lahaaday, xaysu meelna ay barteen, awjaba lahumnaa, naar uu waajibiyo. Saasuu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahayo: walaa bi'sa, walaa bi'sa maa, walaa bi'sa, walaa bi'sa huwa, shay ayaa baas lahaaday. Maa min maa, waayaha wey. Walaa bi'sa maa, faacilka ka dhig ayada wey. Walaa bi'sa maa, shay ayaa baas lahaaday, shay-an min shayin, shaynimo ayuuna u baas lahaada wey. Sharow bihi, sharow ay ku gadeen, baacuu ay ku gadeen, bihi maaga, anfusahum ay shaariina, kuwa wax soo iibsaday nafsadooda waxay ku gadeen ayaa baas lahaada wey.
Ay xadahaa, nasiibkeedana ay ku gadeen, min alaakhiratina ugu nasiib ah wey. An tacallamuuhu, inay barteen ayaa baas lahaatay sixirkaas, xaysu goor ay barteen awjaba lahumunaar, naar oo u waajibiyo wey, jannadiina uu ka xarimo wey. Macnaha nafsadooda thawaabkoodii bay gadeen, waaya jannadii iyo wixii ku heli lahayeen, camalkii saalixa iyo iimaankii janno ay ku heli lahayeen bay gadeen. Waxay soo iibsadeen, waayaha, cilmu sixirkaasay soo iibsadeen, waayaha, oo ay barteen wey. Marka waxaa naftooda ay ku gadeen, ayaku naftooda way gadeen, waayaha, oo way isqadimeen wey. Waxayna soo heleenna waa naartaas wey, cilmu sixirkaas gaarsiinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: walow kaanuu, hadday ahaanahayeen, yaclamuuna xaqiiqata maa yasiiruuna ilayhi, waxay u ahaanahayeen xaqiiqadeeda kuwa garanaya hadday ahaa lahaayeen, oo min alcadaabi, cadaabkii ah, maa tacallamu, maba aysan barteen wey, maba barteenbo, waxba aysan ogeen wey. Walow annahum, ayil yahuuda, yahuudu, aamanuu binnabiyi iyo walqur'aani hadday rumayn lahaayeen, oo wataqow ciqaaballaahina ay ka baqi lahaayeen, bitarki macaasiihi, Ilaahay macaasidiisa ka tegitaankeedana ay uga baqi lahaayeen, wadaalika macaasidii ka sixri weeye. Wa jawaabu low, low jawaabkeedii wey. Walow annahum taas lowdaas jawaabkeedii maxduufun, waa la xadfo wey. Ee macnuu maxuu noqonaya? Jawaabki maxuu noqonaya dii la soo qadaro? La usiibuu, waa la thawaabi lahaa wey. Walow annahum aamanuu oo wattaqow yaa la usiibuu, waa la thawaabi lahaa wey. Jawaabku inuu la usiibu yahay yaa tusiyey? Dalla, waxaa tusiyey caleyhi jawaabkaas maxduubka ah lamahuubatun iyo inta ka dambaysa wey. Lamahuubatun thawaab, wahuwa thawaab, wahuwa mahuubatun taasina mubtadaun weeye. Lamahuubatun thawaab, walaamu oo fiihi ku jirta lilqasami bay u sugnaata wey. Lamahuubatun thawaab, wallaahiya wey, thawaab Ilaahay baan kugu dhaaranayahay, thawaab oo min cindillaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, ayaa khayrun ka khayr badan, khabaruhu, mubtadahaas khabarkiisii wey, mimaa kiibuu ka khayr badan yaha wey, sharaw bihi maaga anfusahum, nafafyaashooda ay ku gadeen wey. Waxay naftooda ay ku gadeen yaa thawaabkaasaa ka fiican oo ka khayr badan wey. Low kaanuu, hadday ahaa lahayeen, yaclamuuna, kuwa garanaya, annahu maagaas oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, annahu maaga Ilaahay xaggiisa ka ahaaday khayrun, inuu khayr badan yahay hadday ogaa lahaayeen, lamaa aatharuu, ma aysan doorteen, hu maagaan ay naftooda ku gadeen, calayhi, khayrkaas kama aysan doorteen wey. Hadday ogaa lahaayeen waxaa Ilaahay agtiisa ahaaday inay khayr badan yihiin oo ay ka khayr badan yihiin waxyaalaha naftooda ay ku gadahayaan, waayo waxaas ay agtooda ku gadahayaan waxba kuma faleena, khayrka Ilahay agtiisa ahaaday doora lahayeen. Lamahuubatun thawaab oo min cindi illaahi baa khayrun ka khayr badan, khabaruhu, mima kiibuu ka khayr badan yahay, sharow ay ku gadeen, bihi maaga anfusahum, nafyaashooda ay ku gadeen. Low kaanuu, hadday ahaadaan, yaclamuuna, kuwa garanahaya, annahu waayaha thawaabkaas oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday khayrun, inuu khayr badan yahay hadday ogaa lahaayeen, lamaa aatharuuhu, waxaas oy nafsadooda ku gadeen kama aysan doorteen, calayhi, khayrka kama aysan doorteen. Ee cilmilaan baa haysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allay nabi rumeeyeenow, laa taquuluu lilnebi, nebiga ha u dhihinina, raacina ha u dhihinina, amarkaas saarina, raacina ha dhihinina. Amrun weeye oo min almuraacaati, ilaalin ka ahaada wey. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen mu'miniintu, yaquuluuna daalika kaas lahu, nebiga inay uleeyihiin bay ahaadeen wey. Muslimiinta u dhihi jireen wey. Macnaheedan maysan fahamsanin, yahuudduna waa ayakuna waa la dhihi jireen wey. Kaanuu waxay ahaadeen muslimiintu waxay ahaadeen yaquuluuna lahu, nebiga inuu dhahayaan, daalika kaas wey, idaa alqaa calayhi, markuu ku soo ridahayo, shay-an oo min alculuumi ah, shay-an oo min alcilmi ah, yaquuluuna, waxay dhihi jireen: raacinaa yaa rasuulallaahi, macnaha raaqibna, na ilaali, wandur waayahay, wandurnaa, na fiiri, wata'ana xasil, wata'ana bina, annaka daraadeen u xasil, xataa nafhama kalaamaka, ilaa hadalka aan ka fahmno, wanaxfadu, aan ka xifdino wey. Fiiri hadda, wahiya luqadaasina biluqati lyahuudi, yahuud luqadeeda, sabun cay wey. Wahiya raacinaadaasina sabun waa cay, biluqati lyahuudi, yahuudda luqadeeday cay ku taha wey.
Oo ma'khuudatun min arucuunati, doqonnima laga soo qaato wey. Fasaruu, way farxeen yahuudi, bidaalika, hadalkaas bay ku farxeen wey. Muslimiintu ay nabiga ku leeyihiin. Wakhaadabuu bihaa, kelimadaasna annabiya bay kula khidaameen ayagoo dhahaya raacina doqonkeeniyow. Fa nuhiya almu'minuuna baa canhaa, kelimadaas baa laga reebay. Waquuluu, dhaha, badalaha, kelimada bedelkeeda waxaad tidhaahdaa undurnaa, waayaha wey, undurnaa, undur ilaynaa, annakana soo fiiri, saas dhaha wey. Waayaha, undur ilaynaa dhaha, undurnaa ey undur ilaynaa, annakana soo fiiri, saas dhaha wey. Wasmacuu, dadow maqla, maa tu'maruuna bihi, waxaa layna amraya maqla, samaaca qabuulin, aqbalitaankii maqalkiisii maqla wey. Walilkaafiriina, gaaladana waxaa u ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'lamun ee laysku xanuujiye wey. Huwa cadaabkaasina annaaru wey. Maa yawadu aladiina, kuwii ma jecla, kafaruu gaaloobeen oo min ahlilkitaabi, ahlukitaabkii ah wey, walalmushrikiina, mushrikiintiina ah wey, min alcarabi, carabtii ah wey. Cadfun weye, walalmushrikiinadu waa cadfun calaa ahlilkitaabi aa lagu cadfahayaa. Waayahay, wa mintiina lilbayaani bay u sugnaata wey, bayaanay u sugnaata wey. Kuwaasu ma jecla an yunazala calaykum, korkiina in lagu soo dedejiyo ma jecla, min khayrin, min khayrin, mintii zaa'idatun wey, min khayrin, min khayrin khayran, waxyi in laynku soo dejiyo ma jecla wey. Min khayrin min waxyin wey. Min khayrin khayran haddii la yidhaahdana, min khayrin khayran ay waxyan, waxyi in laynku soo dejiyo ma jecla wey. Waxyigaasoo min rabbikum, xaggiina, rabbigiin xaggiisa ka ahaada wey. An yunzala in lagu soo, an yunazala calaykum, korkiina in lagu soo dejiyo ma jecla, min khayrin, waxyi in korkiina lagu soo dejiya ma jecla oo min rabbikum ka ahaada wey. Xasadan liajli lxasadi, xaasnimo daraaddeed aysan u jeclayn wey. Waaye lakum, adinka inay xasdahayaan. Wallaahu ilaahayna yakhtasu biraxmatihi, raxmadiisa iyo wuxuu ku gooni yeelahayaa nubuwatii, nebinimadiisa ilahay wuxuu ku gooni yeelahayaa man yashaau, qoladuu doonayo. Wallaahu ilaahayna dulfadli, tafadul mid u saaxiiba weeye, alcadiimi weyn, tafadul weyn mid ilaahay u saaxiiba weeye oo cidou doono ayuu ilahay wax ku tafadulahayaa. Marka yahuudiya nasaaro in waxyi inku soo dego ma jecla, waana xasadan taas wey. Wuxuu leeyahay waxasadulyahuudi, yahuudda xasadkeedu waa bisababi zacmihim, orashadooda sababteeda, ana nubuwata laa taliiqu ilaa bihim, annaka maahan cid kale u cunami maysay leeyihiin, waa likownihim abnaa alambiyaai wey. Waxasadulcarabina bisababi maa cindahum, agtooda wuxuu ahaaday sababteedii wey, oo min ari'aasati, madaxtinimadii ah, wa infaadilkelimati, kelimada fulitaankeedii ah, walqinaa, hodantinimadii ah, walfaqri, faqrigii ah. Faqaaluu, waxay dhaheen laa taliiqu nubuwatu ilaa binaa, saasay leeyihiin. Waaya, wallaahu ilaahay dulfadli, tafadul mid u saaxiiba wey, alcadiim weyn. Wallahu aclam, allahuma salli.